Hay-adda caafimaadka adduunka waxay soo saartay in xilligan aynu joogno, waxay yidhaahdeen 40kii second, mirir lama gaadhin, waxaa lagu qiyaasay caalamka aynu ku noolahay in 40kii second uu caalamka qof isdilo. Waxay 40kii secondba qof baa isdila caalamka. Taa micnaheedu waxa weeyaan sanadkii dad ku dhow 800,000 oo qof dad ku dhow ayaa sanadkii isdila.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, althanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ayuha alikhwa walabnaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Farxad bay ii tahay iyo fursad weyn inaan caawa halkan kala soo qayb galo barnaamijkan qiimaha badan ee ehelka masaajidka Nasruddiin ay caawa halkan ka bilaabayaan. Mowduuca layga codsaday inaan wax ka idhaah waxa weeye altamasuku bilislaami falaaxun wa najaat. In islaamka aada qabsataa waa liibaan iyo badbaado. Walaalayaal, islaamka oo la qaato oo lagu dhaqmo waxaa lagu gaadhaa liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro labadaba. Taasina waa liibaan aada iyo aada u weyn. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qof nasiib leh ayuunbaa Ilaahay islaamnimada siiya. Kol haddii aynu nidhi altamasuku bilislaam, islaamku muxuu yahay ayaan kaga bilaabaynaa mowduuceenna. Waa maxay islaamku? Maa macna alislaam? Haddii dhinaca luqada ama afka carabiga loo leexdo, ereyga islaam wuxuu muujinayaa hoggaansanaan iyo isdhiibid qofku uu hoggaansanaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Saafaat markii uu ka warramayey Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii la gowracayey, inkastoo culimmadu ay isku khilaafaan ma Ismaaciil buu ahaa mise muxuu ahaa Yacquub, inkastoo ay isku khilaafaan haddana khilaafkaasi wax weyn maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lehy falamaa aslama watallahu liljabiin. Falamaa aslama, markii ay amarka Ilaahay u hoggaansameen baa Ilahay ley subxaanahu wa tacaala. Markaa ereygii islaam oo luqawi ah oo qur-aanka ku soo aroortay weeye, falamaa aslama ay inqaada liamri illaahi. Ibraahiim iyo wiilkiisii markii ay amarkii Ilaahay u hoggaansameen. Marka islaamku waa hoggaansanaan. Suuratu Aali Cimraan ilmubaarak waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: afagayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalardi dawcan aw karhan wa ilayhi yurjacuun. Ma cida aan diinta Ilaahay ahayn, ma diin aan diinta Ilaahay ahayn bay doonayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaalo ama ehlu kitaab ha ahaadeen ama mushrikiin ha ahaadeen, Amba mulxidiin ha ahaadeene. Afa gayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalard. Ma diinta islaamka diin ah aan ahayn bay doonayaan, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u hoggaansan yihiin dhammaan makhluuqa samaawaadka iyo dhulkaba ku nool. Mar haddii samaawaadkii iyo dhulkii ay Ilaahay u hoggaansan yihiin, qof bini-aadmiyoo 60 kiilooyihii Ilaahay waxba ma yeelayo. Marka ereyga islaam xagga luqada carabida waxa uu iftiiminayaa hoggaansanaan qofku uu hoggaansamo. Haddaynu dhinaca islaamnimada u soo gudubno, ereyga islaam mar wuxuu leeyahay micno guud, marna wuxuu leeyahay micno gaara. Mar wuxuu leeyahay micno guud oo islaam waxaa la yidhaahdaa dhammaan diimihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ambiyadiisa ku soo dejiyey dhammaantood islaam bay ahaayeen. Waa micno guud markaynu eegayno. Dhammaan rusushii, diimihii iyo kutubtii lagu soo dejiyey dhammaantood islaam bay ahaayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Aayad ku timid suuratu Yuunus ayaa iyadoo laga qisoonaayo ama laga sheekaynaayo Nebiyullaahi Nuux ayaa wuxuu yidhi, wuxuu duulkiisii beeniyey ugu jawaabay: fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allaahi wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Haddii aad baaqii aan idiin soo jeediyey iyo diintii haddaad diiddaan, wax abaalguda iyo wax mushqaayada idinkagamaan doonaynin buu yidhi. Aniga ajarkayga iyo abaalkaygu Alle ayuu saaran yahay, anigana waxaa la ifaray an akuuna min almuslimiin, inaan muslimiinta ka mid noqdo. Marka taariikhda noolaha in alla intii risaalaadku ay soo degayeen, dhammaan dadka Ilaahay u hoggaansamin muslimiin bay ahaayeen. Aayaddaa suuratu Yuunus bay ahayd. Waxaa jirta aayad kale oo Aalu Cimraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeeyey Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llahi aamanaa billaahi washhad biannaa muslimuun, biannaa muslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii Nebiyullaahi Ciise uu ogaaday in dadkii ay beeniyeen reer Bani Israa'iil, ayaa wuxuu yidhi intuu farta taagay, waryaa Ilaahay iigu gargaaraya, yaa iila gargaaraya subxaanahu wa tacaala Ilaahay. Gargaarka Ilaahayna waa diintiisa oo loo gargaaro. Asxaabtiisii khulaska ahayd iyo taageerayaashii u dhadhowaa waxay yidhaahdeen, waa xawaariyiintee, naxnu ansaarullah, annagaa diyaara bay yidhaahdeen inaannu diinta u gargaarno, inaannu iskaa barbar taagno, annagaa diyaara. Aamanaa billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, washhad, waxaad ka markhaati noqotaa, biannaa muslimuun, inaannu muslimiin nahay oonu Ilaahay diintiisa qaadanay. Marka taas waxa weeye waa islaam guud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo. Huwa samaakum almuslimiina min qablu, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa ummadda muslimiin u bixiyey. Taasi waa micno guud. Islaamnimadu waxay leedahay micno gaara oo ah micnaha gaarka islaamnimadu leedahay waxa weeyi diintii Nebi Muxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey, diinuna alxaniif wa huwa mawduucuna. Waa diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, waa mawduuca aynu doonayno inaynu waxoogaa ka nidhaahno. Mar haddii arrintu ay sidaa tahay oo islaamku uu yahay diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, waxaa la doonayaa muslimiintu inay diinta fahmaan. Diinta inaynu fahmno ayaa loo baahan yahay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, xadiiskii Mucaawiya bin Abi Sufyaan, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doonaayo diinta ayuu fahamsiiyaa. Haddii fahamka diintu uu qalloocsamo oo diintu ay kugu qalloocsanto, camalkaaguna wuu qaldamayaa. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay ka muslimiin ahaan inaynu diinta fahamno. Maxay doonaysaa? Maxay u timid? Muggeeda iyo ballaadhkeedu intuu la eg yahay, cumqigeeda hoose ilaa halkay gaadhsiisan tahay, taas arrin lagama maarmaana weeye. Diinta islaamku waa diin rabbaaniya oo dhammaystiran oo nolosha bini'aadmiga dhinac walba ka hadlaysa. Islaamku waa caqiidiya camal, caqiide la rumeeyo, waa iimaaniyaat, oo waxyaalo la rumeeyo iyo camal la muujiyo. Haddaynu si kale u nidhaahno, waa iimaan iyo iimaanka oo la dabaqo, tadbiiqu liimaan waa camalka. Diinteenna islaamku waa inaynu sidaa u fahmno inay camal iyo caqiido leedahay. Diinteenna islaamku waa cibaado iyo shareeco. Cibaada addoommada Ilaahi subxaanahu wa tacaala si qof qofa iyo si guudba uu inoogu waajibiyey, iyo shareeco ay tahay in lagu socdo. Waa inaad fahamto. Haddaad diinta u fahamto in salaad uun ay tahay iyo soonka intaas baas, waxaad arkaysaa in fahamkaagu qaasir yahay. Diinteennu waa cibaado iyo shareeco, waa mucaamalaad iyo akhlaaq, mucaamalaad iyo dhaqan iyo akhlaaq qofka la doonaayo in ay ka muuqato. Waa garsoor iyo cadaalad, waa axkaam adduunyo iyo axkaam aakhiro, labadaasina waa isku xidhan yihiin. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Suuratu Jumca markii Ilahay ka warramaye, markaad jumcaha salaada tukataan, faidaa qudiyat isalaatu, hadday salaaddii dhammaato. Markii horena maxaa la yidhi? Fascow ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay u socda. Hadday salaaddii dhammaatana, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaahi, fadliga Ilaahay dalba. Marka waa camal adduunyo iyo camal aakhiro oo wada socda diinta islaamku. Walaal, mushkilaadka muslimiinta haysta dad fara badan fahamka ayaa khaldama. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay baa Ilaahi subxaana wa tacaala ku yihi Suurat Lancaam. Wax kastoo ay ahayd in laga hadlo, wax kastoo ay ahayd bini'aadmiga in loo sheego oo aanaan u sheegin ma jirta baa Ilahi subxaana wa tacaala. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Walaalayaal, diinteennu waa diin caalami ah. Ambiyadii hore Nin walba waxaa loo diri jiray deegaankiisa iyo reertolkii iyo cidda uu ka soo jeedo. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caalamka oo dhan baa loo diray. Suurat Lfurqaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Allaha diinta xaqa iyo baadilka kala soocda ku soo dejiyey addoonkiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. In Alla addoon loo noqdaa waa sharaf, in bini-aadmi addoon loo noqdaana waa ceeb iyo naqsi. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlah. Marka in Ilaahay addoon loo noqdaa waa sharaf halka ugu sarraysa. Sidaa awgeed diinta Islaamku waa diin, walaalayaal, caalami ah weeyaan, waa diin ballaadhan. Waxay leedahay qayb qofka khuseeya, adiga qof ahaan shakhsiyan qaybka khusaysay leedahay, qayb qoyska khusaysay leedahay. Waa maxay axkaamta isku kiin xidhaysa adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo ubadkaaga iyo adiga iyo ehelkaaga? Waxay leedahay qayb qaranka khusaysa iyo dowladnimada ayay leedahay. Waxay leedahay qayb caalamka oo dhan loogu talagalay silman wa xarban, hadday tahay goor dagaal iyo hadday tahay goor nabadgelyo. Islaamkana waxaa asal u ah nabadgelyada, waa diinu salaam. Laakiin markay gaaladu islaamka cidhiidhi saaraan waa la yska dhicin. Qaatilu aladiina yuqaatiluunakum baa Ilahi ilahi subxaanahu wa tacaala. Kuwa diintiina idinkula dagaalaya iska celiya baa Ilahi ilahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, arrintaasi aada iyo aad bay muhiim u tahay. Ma jiro, waa diin caama, waa diin shaamila. Camal kasta oo aad qabato, ama ha yaraado ama ha weynaadee, diinta xukun buu ku leeyahay, min asiwaaki ila sulta. Cadayga haddii laga bilaabo, cadayga oo ah madharatu lilfam wa mardaatu lirab, haddii cadayga laga bilaabo ilaa dowladnimada iyo maamulka, Islaamku meel walba axkaam buu ku leeyahay. Walaalayaal, waxyaalaha aynu qabanno qaar baa waajiba, qaar baa sunno ah, qaar baa xaaraam iyo mamnuuca, qaar baa makruuha oo in layska daayaa ay fiican tahay, qaar baa mubaaxa oo ah jaa'isu darafayn, in lala yimaado iyo in laga tagaa labaduba ay iska bannaan tahay. Marka waa inaynu ogaanno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo abuuray lilcibaada. Haddii fahamkaasi uu kaa khaldamo, waad khaldami. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuuran wax aan ahayn inay caabudaan. Inaad addoon noqota Ilaahay subxaana wa tacaala kuu abuuray. Laakiin cibaadadu mafhuum ballaadhan bay leedahay. Haddaad cibaadada u fahamta inay salaada iyo soonka oo keliya tahay, fahamkaagu waa faham aad iyo aad u gaaban, waa qaasir. Maxaa yeelay waxaynu nidhi wax kasta oo bini-aadmigu ay qabanayaan diinta ayuu xukun iyo kaalin ku leeyahay. De markaa cibaadadu waa wax aad iyo aada u ballaadhan, nolosheenna oo dhan qayb kasta Waxay diintu ku leedahay kaalin. Diinta waxaa jira qayb qalbigu ka shaqeeyo, qayb xubnahaagu ka shaqeeyaan, waxa qayb carabku khuseeya oo dikriga Ilaahay ka mid yahay. Marka qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabiyullaahi Maxamed Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa addoommada, aniga salaadayda iyo gowracayga aan wax gowracayo, ama xashka sida culimmada qaar ay qabaan, wa maxyaaya wa mamaatii, iyo noloshooda oo dhan iyo geeridayduba lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay ayaa iskale, dhammaantood Rabbigay baan ugu xidhanahay. Laa shariika lahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ilaahtinimada la wadaagtaa ma jirto. Wabidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Sidaasaa lay amray, aniguna waxaan ahay awalu lmuslimiin. Maxay aayaddu leedahay? Waa suurat Alancaami. Waxay leedahay salaadaada iyo acmaashaada oo dhan, sida dibixiga, noloshaada oo dhan, geeridaada, wax kasta oo nolosha ku khuseeya waxa weeyaan waa jus-un min alislaam, waa jus-un min alislaam. Inaad xamaamka tagto oo kaadida iska maydho waa islaamnimo, waa islaamnimo. Inaad xaaskaaga la dhaqanto waa ajar iyo daacaad iyo khayr. Wa fii bidci axadikum sadaqa. Walaalayaal, waa inaynu fahamno diinteennu inay mafhuum shaamila leedahay. Waa diin ballaaran, waa diin aan ku koobnayn salaada iyo soomka oo keliya aan ku koobnayn. Waxay diinta islaamku inoogu baaqaysaa wax kasta oo fiican bay diintu kuugu baaqaysaa. Waxay diintu inoo diidaysaa oo ay kaala dagaalamaysaa wax kasta oo xun, wax kasta oo nafta u xun diintu way diidaysaa. Wax kasta oo maalka u xun diintu way diidaysaa. Wax kasta oo caqliga u xun diintu way diidaysaa. Wax kasta oo diinta u xun nafteeda diintu way diidaysaa. Waxaa jira maqaasid shareeca, maqaasid shareecadu ay ilaalisaa jira. Kow waxa ka xifdu diin, waa in diinta la ilaaliyo. Wax allo waxa kaloo dhan waa taabic. Naftoo la ilaaliyo iyo maalkoo la ilaaliyo iyo dhiiggoo la cirdigoo la hakada waa hadafka koowaad ee la ilaalinaya waa addiin. Maqaasidu shariica waxaa koow u ah muxuu ahaa taa. Marka diinta islaamku waxay inoogu baaqaysaa, alislaamu yadcuuna ilaa xayaatin dayiba. Islaamku wuxuu inoogu baaqayaa nolol wanaagsan. Wa yuxilu lahum alayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wuxuu u xalaalaynayaa wax alle wixii wanaagsan, dayibaat oo ama xalaala ama wax wanaagsan oo mustaqdir iyo wax xun aan ahayn. Wax alle wixii khabiis ahee xunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xaaraantinimaynaya. Marka ku dhaqanka diinta islaamku wuxuu walaalayaa dadka uu u horseedayaa nolol fiican oo qofku uu xasiloon yahay oo uu degan yahay, nolol xayaatan dayiba. Ilaahay baa ku sheegay xayaatan dayiba. Man camila saalixan Min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajsiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Suuratu Naxli. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la yimaada. Camalka wanaagsan waxa weeye waa daacaadka Rabbi iyo Rasuul ay ina fareen ee diinta ku jira ee noloshoonoo dhan ah. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa, ama amba lab ahaw ama dhadig ahaw, haddaad camal fiican oo Alla raalli ka yahay aada la timaado, qofka caynkaa Ilaahay wuxuu falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayuu qofku noolaanaya, aakhirana abaal wanaagsan baa u yaal. Qofka muslimkii xataa hadduu faqiir yahay wuxuu ku nooleeyay xayaatun mudma'ina, xayaat nolol degan buu qofka muslimka ayuu ku nool yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu laysa alqinaa can kasrati alcardi walaakina alghinaa qina nafsi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laysa alqinaa can kasrati alcardi, qaninimadu maaha jeebka oo laguu buuxiyo iyo akawdyadoo kuu buuxa, qaninimadu taa maaha, qaninimada runtiihi taa maaha, walaakina alghinaa qina nafsi, waa qaninimada nafta. Qaninimada runtiihi waa qaninimada nafta. Sidaasuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qofka muslimkiihi dadka aan muslimka ahayn daa'iman werwer bay qabaan, werwer iyo fikir iyo walbahaar baa dila nolosha iyo mustaqbalka. Werwer ay ka qabaan, xataa hadday waxaystaan werwer bay qabaan. Taasi waxay keentay
in mar walba ay dadkaasi ay isdilaan, dadkaasi in naftooda ay ku xadgudbaan oo ay isdilaan si joogto ah ayaa gaalada caadi ah. Qaar badani si werwarkaa ay isu ilowsiiyaan waxay isticmaalaan daroogooyin iyo maandooriyayaal kala googooniya. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay soo saartay in xilligan aynu joogno, waxay yidhaahdeen 40kii sekand mirig lama gaadhin, waxaa lagu qiyaasay caalamka aynu ku noolahay in 40kii sekand uu caalamka qof isdilo. Waxay 40kii sekandba qof baa isdila caalamka. Taa micnaheedu waxa weeyaan sanadkii dad ku dhow 800,000 oo qof dad ku dhow ayaa sanadkii isdila, naftooda ku taxadiya, intixaar. Maxaa yeelay noloshii baad macno u samayn weyday. Halka dadka muslimiintii ay yihiin qaar qalbigoodu uu degan yahay, hadduu xataa faqiir yahay wuxuu ku kalsoon yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayntiisa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo xusuusta Ilaahay ayay quluubta muslimiintu ku xasilan tahay, iyagana werwer baa dilay. Sanadkii walba dadkaas aynu sheegnay 800,000 oo qof ayaa isdila. Waxay tirakoobyadu sheegayaan dalka Maraykanka keligii oo la yidhaah waa dalka maanta dhinaca koboca dhaqaalaha ugu horeeya, isdilku maalin walba wuu saa'idaa. Waxay tirakoobyadu sheegayaan sanadii 2014aad 42,500 oo qof baa isdilay Maraykan.
2 sano kadib, 2016-kii, 45,000 oo qof baa isdilay. Daa'imanna waa fii irtifaac, nambarkaasi wuu kordhayaa. Dalalka reer galbeedka oo dhanna iyo gaalo oo dhanna waa sidaa. Maxaa yeelay xayaatan dayiba ma haystaan dadka muslimiinta. Xataa iyagoon dhaqaalo badan haysan ayuu qofkii muslimkaa uu yahay qof mabsuuda. Dhinaca kale, tirikoobyada ugu dambeeyey lase 2020-kii tirakoobka la sameeyey, wuxuu tirakoobkaasi sheegayaa in caalamka 284 malyuun oo qof inay daroogooyin isticmaalaan. Maxayaatu dayiba ku nool yahay uskag. 284 malyuun oo qof ayaa daroogo isticmaalayay sanadii 2020-kii. Waxay tirakoobyadu sheegayaan tiradaasi waxay 26% ka badan tahay 10 sano ka hor halkii ay taagnayd. Micnaheedu waxa weeyaan 10 sano kadib ninkii Alla gaarsiiyana dee meeshay gaari doonto Allahu aclam, laakiin 26 sano ka hor halkii ay taagnayd, 10 sano ka hor halkii ay taagnayd, 26% baa ku kordhay. 80 malyuun oo qof in caalamku uu daroogo isku mudo. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego dalalka ugu badan ee dadkoodu ay isdilaan waa kuwa gaalada. Waxay warbixinooyinku leeyihiin dadka ugu badan ee isdila waxaa ka mid a Koonfur Kuuriya, Ruushka, Koonfur Afrika iyo meelo badan reer Yuruba. Caalamka kuwa intixaarka iyo isdilku uugu yaryahay waa caalamka Islaamka, oo ay ku jiraan kuwa ugu faqiirsan ee mashaakilku ay ka jiraan, sida Afghanistan, Suuriya iyo deegaanada Soomaalida. Dhowrkii sanadoodba maqashay qof baa isdilay, waynu la yaabnaa. Inan baa isdishay, way isgurtay. Nin baa isdilay, wuu isdeldelay. Bulshada o dhan baa yaabta, agteenna wax caadiya maaha. Walaalayaal, dadka muslimiinta ayaa cudurkaasi ugu yaryahay isdilku. Dadka diinta Islaamka si fiican ugu dhaqma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu ballan qaaday derajooyin adduunyo iyo derajooyin aakhir. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Xadiis Muslim uu wariyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yarfacu, wuxuu Ilaahay sare ugu qaadaa oo derajooyin sare uu ku gaarsiiya bihada alkitaab, bilcamali bihada alkitaab, kitaabkaa Qur'aankaa ku dhaqankiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala derajooyin sare ku gaarsiiyaa. Wayadacu bihi aakhariin, kuwii ka tegey ee rasuulku uu ka ashkay, yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, kuwii kitaabka ka tegeyna Ilaahay garoomada ayuu kaga rifayo, dulli buu saara. Marka walaalayaal, waa taa diinteedu, waa taa sharafteedu. Dad fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaan ugu yaboohay. Dad fara badan buu Ilaahay sheegay inay liibaanayaan. Dadka Allah uu sheegay inay liibaanayaan waxaa ka mid ah kuwa Alle iyo aakhiro rumeeyey. Haddaad arkaanta iimaanka aada ugu fiirsato, labadaa rugni aad bay diintu isugu xidhaa: aliimaanu billaah waaliimaanu bilyowmi alaakhir. Waa labada rugni ee reer Makana ay naqi kari waayeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shay cujaab. War wixii ilaah ahaa ma mid keliyu ka soo reebay?
Ilaah baa jira maaha muranku, ee ilaah keliyaa jira wey. Markaa waa rukni asaasi ah tawxiidku, ilaah keliyaa jira, keliya la caabuday. Aakhiraa jirtana waa muhiim, dhammaan arkaantu waa muhiim, laakiin si gooniya ayaa aliimaanu billahi waliimaanu bilyowmi alaakhir si gooniya bay islaamku iyo diintu uga hadashaa. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhiri wama hum bimuminiin. Wa min annaas, dad waxaa ka mid ah qaar odhanaya aamanaa billahi wa bilyowmi alaakhiri wama hum bimuminiin. Waa munaafiqiin. Maxay aayadda isku xidhay? Aliimaanu billahi waliimaanu bilyowmi alaakhir. Xadiis markaan dugsiga hoose dhigan jirina loo dhigay, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo yowm alaakhirka rumaysani wax wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Mar kale waxay leeyahay falyukrim dayfahu, falyukrim jaarahu. Walaalayaal, diinta islaamku dad fara badan bay sare u qaaday, kuwa alle iyo aakhiro rumaysan, kuwa alliya rasuulka addeeca, kuwa tukada, kuwa sooma, kuwa toobad keena. Dad fara badan ayuu Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ugu ballan qaaday liibaan inay gaari doonaan. Laba saddex tusaaleynu sheegi. Ilaahi subxaana wa tacaala Suurat Lqasas wuxuu ku yidhi: faama man taaba wa aamana wa camila saalixan casaa an yakuuna min almuflixiin. Faama man taaba, qofkii xumaanta ka soo noqda, xumaanta ugu weyn ee laga soo noqda waa gaalnimo, xumaanta ku soo xigtee laga soo noqda waa macaasida. Faama man taaba wa aamana asbaxa mu'minan wa camila saalixan, aamana wa taaba wa camala camala saalixa. Haddaad tahay qof mu'mina toobad keenaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal wanaagsana la imanaya, casaa an yakuunuu min almuflixiin. Qofkaasi mu'minka ah, qofkaa taa'ibka ah, qofkaa camalka saalixa alla imanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xaqiiqo ah hee inuu noqonayo min almuflixiin, dadka liibaanaya. Hada Suurat Qasas. Suuratu Nuur, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waa liibaan kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ishaarayo. Watuubuu ila Allahi. Daa'iman bini aadmi wuu dambaabaya, kullu bini aadami khadaa, wadaad iyo warame, yar iyo weyn, qof odhanaya anu dembiga saafi baan ka ahay ma jiro. Laakiin maxaa la doonayaa? An natuuba ila Allahi subxaanahu wa tacaala, toobad mustamira. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Hada Suuratu Nuur. Suurat Lxaj, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Tana waa liibaan kale. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: muuminiine, hala rukuuco, hala sujuudo, Rabbi hala caabudo, khayrka iyo wanaagga ha lala yimaado. Waxa xaqiiqo ah inaad liibaanaysaane, waxa xaqiiqo ah inaad liibaanaysaan. Aayad kale oo ku jirta Suurat Lmu'minuun, Ilahay wuxuu yihi: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun. Faman haqulat mawaasiinu xasanaati, alwasnu yowmaidin alxaq. Maalinta qiyaama in dadka acmaashooda la miisaamo, way culimmadu ka hadlaan: ma camalkaa la miisaamayaa, ma shaksigaa la miisaamayaa, ma saxaa'ifta iyo faylashaa la miisaamayaa? Culimmadu way ka hadlaan, way isku khilaafaan, laakiin waxaa muhiima inaad rumayso alwasnu yowmaidin alxaq, in maalinta Insaanka iyo camalkiisa la miisaamayo. Faman haqulat mawaasiinuh, waa liibaan Ilaahay ballan qaadayo. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwan aakhiro miisaanka xasanaadku ay cuslaadeen ee macaasida ay ka cuslaadeen, kuwaasi way liibaaneen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, waxaan jecelahay inaan walaalaha qofkii muslima ee wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta daahirka ah markay dhintaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tarxiib iyo soo dhoweyn baa loo samaynaya. Qofkii muslimkaa maalintii uu geeriyoonaya, Rabbi wuxuu: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, ay aamina, naf yahay aaminkiihi ee wax laga cabsoodo ka aaminka ihi, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyatan, adigoo raalliya oo waxaa lagu siin doono raalli ku ah ku noqon doono, Allana raalli kaa yahay, fadkhulii fii cibaadii adkhulii janna. Waa tarxiib, walaalayaal. Iyadoo camalkaasi yaallo, waxaa nasiib darro ah in maanta dad fara badan oo muslimiinihii ay cumrigoodii iyo wakhtigoodii ku dhammaynayaan waxaan qiimo lahayn, waxaan qiimo lahayn. Dad fara badanoo maanta caalamka jooga waxay wakhtigooda ku lumiyaan internet iyo wax kale. Tirakoobyadii ugu dambeeyey ee sanadkii 2021-kii lasoo saaray wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdo baraha bulshada waxa gala 3-4 bilyan oo qofoo dhudhow, 3.8 billion persons, 4 bilyan oo qof oo dhowdhow ayaa baraha bulshada oo keliya gala. Kuwa tiifiyada mashquulka ku ah, kuwa waxyaalaha kale waa iska halkeeda, kuwa kubadaha waqtigu kaga dhaco maarata, laakiin baraha bulshada oo keliya ayaa halkaa dadka faraha leh oo populationka caalamka nus ka badan ah, 6 bilyan baa caalamka lagu qiyaasaay. Dadkaasi waxaa ka mid ah muslimiinta. Muslimiintu kama baxsana. Dadkaa waktigu ka lumaayo inagu kama baxsanin. Wadaad iyo warale makhaayada la fadhiyaayo, saas baa la Facebook baa la faanfaan baa kana la yidhaahdo kelaa laga soo hodlay hebel baa la caashaan arkay oo kan arkay kan. Ayuha alikhwa, waxay tirakoobyadu leeyihiin bal dadkaa waktigu ka lumaayo, waxay tirakoobyadu leeyihiin caalamka marka isku celcelis la yidhaahdo, waxaa qofkii 24-ka saacadood kaga baxa waxa baraha bulshada la yidhahdo 2 saacadood iyo 24 mirir baa marka la isku celceliyo. Qaar way ka badan yihiin, 5 saacadood ba qaar kaga baxaan, qaar bay 4 kaga baxaan, qaar bay saacadi kaga baxdaan. Laakiin marka la isku celceliyo bini-aadmiga caalamka oo dhan, 2 saacadood iyo 24 mirir ayuu kaga khasaaraa mass media. Qaaradda Afrikaynu ku noolahay ee aynu ka mid nahay, markii la xisaabiye waxaa iyaga innaga sanadkii maalintii waxa inagaga luma 3 saacadood iyo 10 mirir marka la isku celceliyo. Waa average, isku celcelis, waa qaaradda Afrika. Qof walba intaad ku mashquulsantahay adaa is og. Ayuha alikhwa, diinta Islaamku waxay ka digaysaa in waktigeenu micno la-aan ku lumo. Diinta Islaamku waxay doonaysaa inaynu waktiga ka faa'iidaysano. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii gaflatin mucriduun. Iqtaraba linnaasi, dad waxa u soo dhowaaday, xisaabuhum, dadka xisaabtoodii iyo geeridii baa ku soo dhowaatay. Walxaal wahum fii gaflatin, iyaga oo qaafiliina, iyaga Oo wixii daacaad ahay ee loo diray ka sii jeeda ayay taa ku imanayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ciyaar laydima abuuran. Haddaad u haysato in ciyaar dhul caalamka lagu keenay, waad khaldan tahay. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Alla waxa samada iyo dhulka ku nool umaanaan abuuran ciyaar ciyaar. Maa khalaqnaahumaa ila bilxaq walaakina akar annaasi laa yaclamuun. Ilaahay xaq baan u abuurnay, laakiin bini aadmiga badankoodu taas ma garanayaan. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina faray, wuxuu inoo dardaarmay in aynu wakhtigeenna ka faa'iidaysano. Xadiiska caanka ah ee Xaakim wariyey oo rasuul: iqtanim khamsan qabla khamsa, waa shan ka faa'iidayso intaanay shani ku soo gaadhin. Intaad dhalinyar tahay ee aanad duqoobin, intaad caafimaad qabto ee aanad bukooneenad sariiryaal noqon, ka faa'iidayso. Intaad fursad haysateenad mashquulin, ka faa'iidayso oo adduunyadaada iyo aakhiradaba uga faa'iidayso. Intaad qaniga tahay ee aanad faqiirin, ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mamaatik, war inta aada nooshahay ee aanad dhimanin ka faa'iidayso. Walaalayaal, waxaan si gaara u waaninaynaa dhallinyarada. Waktiga dhallinyaronimadu waa waktiga ugu qiimaha badan noloshaada. Marxaladaasi waa marxalat alquwa bayna dacfayn, wa hiya kadalika marxalat alcilmi bayna jahlayn. Marxaladda dhallinyaronimadu waa marxaladda bini aadmigu ay xoogga leeyihiin. Waxay u dhaxaysaa bayna dacfayn, laba dacfi, oo qofku markuu yar yahay waa daciif, waynu naqaana, waa daciif qofku. Markuu weynaadana waa daciif, laakiin markaad dhalinyarada tahay waa xoog. Markaad yar tahay aqooni ma jirto, allaynama gaarsiiyo. Marka dambana aqoontii way gudhaa. Waxaad arkaysaa qofkii oo likay laa yaclama min bacdi cilmi shay ah feesh maraya. Walaa dhalinyarada waxaynu ugu baaqaynaa inaanay cumriga luminin dadkoo dhan, laakiin dhalinyarada kow ka ah. Waxyaalaha rasuulku inoo sheegay ee aakhire lays weydiin doona waxaa ka mid a qofku cumrigiisii wuxuu ku soo isdulaystay. Waxaan doonayaa dhalinyarada aan xusuusino dadkii markii ay duqoobeen sida yada wixii ka tegay hibateeyey. Ninka Abulcutaahiye la yidhaahdo, Ashaacir Alcabaasiyi, wuxaa nin gabayaaya, wax yar baa inoo haray insha Allah. Ashaacir Alcabaasiyi markuu weynaaday Abulcutaahiya wuxuu yidhi: bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni falam tuqni albukaau wala naxiibu, fayaa asafa asaftu cala ashabaabi nacaahu shaybu wara'su lkhadiibu, fayaa layta shabaaba yacuudu yowman. Waa beytka aad loo yaqaano. Fayaa layta shabaaba yacuudu yowman faukhbira bima facala almashiibu. Markuu weynaaday ee da'aha uu maraynayo, da'aha rag kalaba ay marayaan uu soo gaaray, ayaa wuxuu bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni. Wuxuu indhahaygaasi waxay u ooyayaan dhallinyaronimadii. War jiilka aanu la hadlayno waa idinka, waa marxalad aanu soo dhaafnay, geelaba jir soo wadanay. Wuxuu bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni, indhahaygaasi waxay u ooyayaan dhallinyaronimadii. Waxaa la yidhaahdaa dee waa waxaan suurtoobay la helo. Wuxuu yidhi falam tuqni lbukaau wala naxiibu, laakiin aan ooyaba Oohinta iyo baroorta waxba iima taraan, aan ooyabe nasiib darrada oohinta iyo baroorta waxba iima taraan. Oohinta iyo baroorta waqti tagad miyay soo celin? Abadan. Wuxuu yidhi: fayaa asafa asaftu calaa shabaabi, tiiraanyadayda waxaan ka tiiraanyoonayaa waqtigii dhalinyaronimada ee aan lumiyey oo mee nacaahu shaybu wa ra'su lkhadiib. Wixii dhallinyaronimadeydii waxaa u barooranaya oo u baroordeeqaaya cirada watan lagu taalla soo maaha, iyo wa ra'su lkhadiibu, iyo madaxa la xilmeeyey. Yaa u barooranaya dhallinyaronimadii? Waxaa u barooranaya asharibu wa ra'su lkhadiibu. Markaasuu yii beytka caanka: fayaa layta shabaaba yacuudu yowmi, hooggeeda dhallinyaronimadu miyay maalin soo noqoto, fa ukhbira bimaa facala almashiibu, duqnimadu waxay nagu hayso bal aanu ribood ka siina yaa maalin soo celiya. Miyay soo noqonaysaa? Annaga da'dayada waaweyn maalin walba waa kaas. Bini-aadmiga noloshoodu maraaxil bay marta. Markaanu arday ahayn waxaa naloo dhigi jiray course layaa child development. Child development waa maxay? Waa numuu tifl, qofka bini-aadmiga nolosha maraaxisha uu soo maro. Bini-aadmiga 20-ka sano ee hore markaad dhalato ilaa 20 jirka waxay yidhahdaan waa annumu sariic. Afka fariishka waa rapid growth baa la yidhahdaa. Rapid growth waxa weeyaan koritaan degdega, koritaan degdega. Fikraddaa waxay isu yimaadeen tarbawiga ah tii Soomaalida, waxay yidhahdeen nin weyna 20 jir aad tahay, mar haddaad 20 jir noqoto koriishahaaga 80% iyo wax ka badan waa dhamaysatay. 20-ka sano u horeeya waxaan doonayaa inaad waktiga ku xisaabtanto. 20-ka sano u horeeya waxa weeyi waa koritaan degdega. 20-ka ku xigaana waa koritaan gaabinaya, annumuw lbatii, slow growth bay yidhahdaan qolada tarbiyada qorta. 40 kolka la gaadho waxay isu yimaadeen de waa Qur-aanka: xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana. Markii halkaa la gaadho wixii ka hoos hooseeya waa hoosu dhac. 20 ilaa 60-na waa hoosu dhac gaabinaya. Laakiin mar haddii 60-ka la dhaafo waa halkaan maraaye, waa hoosu dhac degdegaya, waa lagu quruurinaya. Markaa dhalinyarow, intaan jidhkiina waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi, war intaan jidhkiina baanada lagu furfurin, odayaashada midba baanad baa lagu waxaa lagu bilaabayaa baanad 12 iyo 10. Marka dambe waxaa kugu dhacay dhabarkay xamaya. War intaan baanada dhalinyaro baanada layku furfurin, hea rag barba baanada lagu furfuraayo, hee war jaaniska iyo fursadda ka faa'iidaysta. Waa in fursadda laga faa'iideeyo. Haddii maanta aad fursaddaa ka faa'iideyn weydo, qof kastaan la hadlayna ma aha yararkoo keliya, haddii qofka bini-aadmiga maanta fursaddaa ka faa'iideyn waayo, wuxuu calaacali doonaa maalin talo talo fara ka haaday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuratu lmu'minuun wuxuu kaga warramay calaacalka ka dhacaya dadkii waktigu ka khasaaray: xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcasuun. Kuwii waktigu ka lumay baa waxay yidhaahdeen markay geeridu ku timid: Rabbiyow, jaanis na sii, fursad na sii, dib noo celi noloshii hore aan bedbeelay aanu ku noolaan jirnay. Ilaahay wuxuu yidhi: kelmaddaasi waa kelmad layska yidhi, waa kelmad layska yidhi, ictibaar ma leh, ictibaar ma leh. Horaa jaanis laysu soo siiyey, jaaniskii la lumiyey baa la farta dhexda laga qariinaya. Yowma yacadu daalimu calaa yadayh, farta dhexda laga qarinaya.
Ayuha alikhwa, waxaan kusoo gebagabaynayaa nolosha islaamku waa nolosha aan ka warramay, waa nolol liibaan adduunyo iyo mid aakhire lagu gaarayo. Waxay islaamnimadu ka digaysaa, waxay ka digaysaa in nolosha aada khasaaro ku dhammaysato. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Suurat Alacraaf: aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban waqarathum alxayaatu addunya falyowma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim hada wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Kuwii diintoodii dheerdheer iyo ee ciyaar ka dhigtay, kuwii ciyaar ciyaar la noqotay ee iska soo ciyaaray ee adduunyadii ku kadsoomay, Ilaahay wuxuu leeyahay falyowma nansaahum, maanta waan ka tegaynaa arrintooda, xaalayn maynaba Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wax jixin jixoo loo hayaa maanta ma jirto, arrintoodu waa ha ku daayo. Siday maalintan shaqadeedii u iloobeen ayaa iyana maanta loo iloobaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanu inaga dhigin kuwa aakhiro la iloobi doono. Waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwa loo abaalgudi doono. Walaalayaal, maanta waan noolahay, weli fursaddaa waan haynaa, yar yar iyo waaweynba fursaddaasi inaan ka faa'iideyno oo aynaan nolosha khasaarin. Wadalika huwa alkhusraan almubiin. Adigoo noloshii khasaariya oo aakhiro farta dhexda ka qaniina ayaa khasaaraha ugu weyn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.